In maanta halkaan aan ku qisaasanay, qisaastaasna aan u fuliyey. Aniga waxa isoo wakiishay walaalahay intii dhexlayaasha ahayd oo hooyaday dhashay ayaa isoo wakiilatay, sidaasaan maanta qisaastii u fulin.
Assalaamu calaykum. Waa dhacdo xanuun badan, qalbiga taabanaysa, qofkii dhegaysta ama daawadana saamayn lama ilaawaan ah ku reebaysa, kii joogayna kaba sii daran, kuwa ay ku dhacdayna warkoodaba daa. Wax sahlan maaha in ruux gacantiisu ku dila hooyadiis, bal iskaba daayay uu ku afceliyo. Dhacdadan waxay ka dhacday gobolka Nugaal, degmo lagu magacaabo Tuulo Jalam, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii toddobaad sanadkan aynu ku jirnee 2020. Hooyadiis dhashay, 9 biloodna uurka ku siday, soo barbaarisay ayuu gacantiisa ku dilay isagoo isticmaalay bir ama sarabad. Subxaan Allah. Isaguna waxaa gacantiisa ku dilay qisaas ahaan walaalkii oo ah da'da ku xigta, isku uurna ay wada jiifteen, hal aabbana uu wada dhalay. Waa kan isagoo tiirka ku xidhan, waana ruuxa dharka buluugga ah qaba, ruuxa ag taaganna waa walaalkiis qisaasay. Gacan ku-dhiiglaha ayaa lagu magacaabaa Faarax Cabdi Maxamed, walaalkiis qisaasta fuliyeyna waxaa lagu magacaabaa Hawin Cabdi Maxamed. Faarax wuxuu ka soo hayaamay tuulo kale si uu hooyadiis u soo dilo, isagoo wata qalabkii uu ku dili lahaa oo ahaa biro. Kadib wuxuu yimid gurigii hooyadiis, waxayna markaasi hooyo Xaawo Jaamac fadhiday bannaanka gurigeeda. Aragtidii koowaadna wuxuu soo baxsaday birihii uu ku dili lahaa oo uu jawaan ku watay. Subxaan Allah, wuxuuna kala dhacay madaxa heer maskaxda hooyadiis bannaanka ku qubato. Xasbuna Allaahi wa nicma alwakiil. Hooyadii oo meyd ah ayay ambalaas timid, waxayna geysay isbitaalka, dabeedna waa la aasay. Waxaanan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa naxariistiisii janno iyo inuu geeyo Jannatulfirdows alaclaa, kitaabkeedana midigta Allah ha ka siiyo, awlaaddii ay ka tagtayna Rabbi subxaana wa tacaala samir buuxa ha ka siiyo. Intaa kadib waxaa lasoo qabtay Faarax Cabdi Maxamed oo ahaa gacan ku-dhiiglaha, waxaana la wareegtay maxkamadda gobolka Nugaal, waxayna ugu horrayntiiba maxkamadda ka bilowday in la baaro caafimaadka Faarax si loo ogaado dhimir ahaan inuu caafimaad qabo. Balse dhaqaatiir dhowr ah oo baaritaanka loo xilsaaray ayaa caddeeyey inuu caafimaadkiisu buuxo, dhimirkiisuna uu fiican yahay 100%. Maxaa ka xanuun iyo murugo badan in ruux hooyadiis gacantiisu ku dilo isagoo weliba dhimirkiisu taam yahay? Nacuudu billaahi min daalik. Ilaahay ayaan ka magan galnay taasoo kale. Maxkamadda markay ogaatay in Faarax caafimaadkiisu taam yahay, waxay ku xukuntay dil toogasho ah, waxayna u bandhigtay walaalaha la dhashay Faarax dhaxalka hooyadana wax ku lahaa, yacni ay isku hooyada ahaayeen, oo ka koobnaa 7 ruux markii isaga laga saaro. Toddobadii walaalaha ahaa waxay isku raaceen inay qisaastii ku fuliyaan Faarax oo ayaga la dhashay, hooyadoodna dilay. Waa musiibo culayskeeda leh in faamil dhan qaabkaasi foosha xun ay uga baxaan laba ruux oo ay midi tahay aas-aasaha nolosha qoyskaasi, waa hooyo Xaawo Jaamac, Allah u raxmadee. Kadib waxay toddobadii walaalaha ahaa wakiisheen Caawin Cabdi Maxamed oo ka mid ah walaalaha toddobada ah ee ay dhashay hooyo Xaawo Jaamac si uu u qisaaso Faarax oo ahaa da'da isaga ka weyn. Ila daawo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo ka warbixisay marxaladihii ay maxkamaddu soo martay iyo go'aanadii ugu dambeeyey.
Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii toddobaad 2020, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay xukun dila ku riday dilsuge Faarax Cabdi Maxamed ina Xaawo Jaamac, 42 sano jir ah. Kadib xukunkaas markuu dhaqangal noqday, yaa taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii sagaalaad 2020, xafiiska xeelaaninta guud wuxuu qoray qoraal ah ku wargelin xukun suga dil si waafaqsan qodobka 248 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo dilay hooyadii oo la odhan jiray Xaawo Jaamac, kuna dilay degtuulada Jalam. Taariikhdu uu dilayna waxay ahayd 17-kii bishii lixaad 2020. Markaa hooyadii oo marxuumadda dhimatay ah waxay dhex joogtay wakhtigaas deegaanka ay ku nooleed oo ah Tuulo Jalam. Dilka wuxuu u adeegsaday ninka isaga uu hooyadii ku dilay bahaladaha sabaradaha la yidhaahdo waaweyn oo shubabka qoryaha ah lagu fujiyo waaweyn oo haaf ah yuu jawaan ku soo qaatay. Hooyadii buu u yimid, madaxa ayuu kala dhacay, heer wuxuu gaarsiiya maskaxda inay soo daadato hooyadii.
Waxaa loola cararay isbitaal Buurtinle ah, kadibna halkaas ayay ku geeriyootay hooyadii. Haddaba maxkamaddu markay ku heshay dil si camdi ah inuu wax u dilay, la baaray caafimaadkiisa, dhakhaatiirtu soo caddeeyeen inuu caafimaadkiisu taam yahay, dhimirkana uusan waxba ka qabin, dadkii dhaxlayaasha ahaa oo asaga la dhashay gacanku dhiiglaha maanta dilka lagu fuliyey oo ahaa kuwa la aabbaa la hooyo ah ayaa waxay soo codsadeen siduu Alla u jideeyey shareecadda islaamkana waafaqsan inay qisaasaan. Kadib toddobo, asagana siddeed buu ku ahaa, walaalihii toddobay ahaayeen, asagana siddeed buu ku ahaa. Asaga marka laga saaro toddobadii kale waxay soo qoreen inay qisaas u qisa. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii toddobaad 2020, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay xukun dila ku riday dilsuge Faarax Cabdi Maxamed ina Xaawo Jaamac, 42 sano jir ah. Kadib xukunkaas markuu dhaqangal noqday yaa taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii sagaalaad 2020, xafiiska xeelaaninta guud wuxuu qoray qoraal ah ku wargelin xukun suga dil si waafaqsan qodobka 248 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo dilay hooyadii oo la odhan jiray Xaawo Jaamac, kuna dilay degtuulada Jalam.
Waa kan Caawin Cabdi Maxamed oo ahaa walaalka ka yar Faarax oo fuliyey qisaastii lagu lahaa Faarax oo loo qisaasay hooyadiis, wuxuuna ka warbixiyey qaabka ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Caawin Cabdicaagani. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo bishu ay tahay 17-kii bishii tobnaad 2020-ka, Faarax Cabdicaagani oo walaalkay ahaa oo hooyadii Xawo Jaamac Cabdulle Tuula Jalam ku dilay magaalada Tuula Jalam 16-kii bishii lixaad 2020-ka, in maanta halkan aan ku qisaasanay, qisaastaasna aan u fuliyey. Aniga waxa isoo wakiishay walaalahay intii dhexlayaasha ahayd oo hooyaday dhashay ayaa isoo wakiilatay, sidaasaan maanta qisaastii u fulin. Saxaafaddana annagaa ka codsannay, anaa codsaday, waxaana ka codsaday xeer ilaalinta iyo maxkamaddaba inay ii keenaan si aan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyno, walaalahaya iyo dadkii kale oo ehelada ahaa na ay u gaadho arrinta tani in macnaha ninkaa xaqi laga oofiyey oo laga rogay.
Allah subxaana wa tacaala ayaan ka magan galnay in waalidkeen aan ku caasino, dil iska badaayay aan ku afcelinno. Aas-aasayaasha noloshaada waa waalidkaaga, mana aadan ahaateen haddii aysan iyagu ahayn. Cidda wax kaa dhigtaahi waa ayaga. Allah haynaga wada dhigo kuwo waalidkood ka ajarsada, kana ducaysta, baariyaalna u noqda. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, jannada waxay ku jirtaa lugaha hooyooyinkiin hoostooda. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aad inoola socoto mar walbo, waanad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.